Wa ayo?
Ma qabanaysa dee, waaba cudad bay waslaantu heedha sida maxaa ku dhacay? Halo, halo.
Haa, halo.
Haa, waa anigii weyn, waa cadigii.
Ee xabaalaha meelka waa ee aniga ila soo hadlaysa ninkaa maxaad iga soo hadashaani?
Laa, waxaa dhe waxaan ku
Ee innaga hadal nagama dhexeeyo.
Waayo?
Hadal adigaa dhameeyey.
Haye.
Oo gooyey.
Haye.
Go'aanka adaa gaadhay.
Haye.
Anigu waxa aan kaa sugayaa keliya arooska intan markuu arooskaygu i dhaafo.
Hee.
Warqaddii umaan kaa sugayaa.
Naa warqad iyo waxaa sheekadeeda halkaas ka dhigo, dad da'da ku kala tegi mayne.
Waa sidaa weeyaan.
Wixii dhacayna waan iska heshiinaynaaye, wax kale ma dhicina. Waa lacagtii yarayde adigu ballan qaadee tiri waa lagu soo diraya unbaa sheekadu carrada ka bilaabantee. Wax kaloo dhibaato oo jira ma jiraan, xabiibi.
Ani may maqlaysaa?
Waa ku aad yeesanay.
Lacagta aad sheegaysid waxaan kaa idhay ahayd waar lacag intan baa laguu keenay, waan wax kalena waa laguu keeni doonaa. Ujeedadeedu waxay ahayd maalinta gabadha lagaa soo doonay, gabadha dhabar iyo gabaati baa laga qaataa, intaba wada qado, cid wax ka siin baa ku lahaa.
Dee maya, baanku waa
Miyaad iga sugtay aniga? Miyaad mala i weydiisay?
Maya, kuma weydiine.
Lacagay, lacagay, lacagay wad wajaqday. Waxaad yeeshaa, Ilaahay ka yaabo, iimaanka isku jelis. Taadii baa baanka jebisay. Baankay jebisay. Waa la ii sheegay inay kuu taala 8 malyuun iyo qadaadi inay kuu taala la ii sheegay.
Naa waxba ma yaaliin, alcafaas inuu ii soo yar qadimo mayna waajib hayn.
Waxba lama soo qadimayo. Arrintaydina rag baa galay. Walaalkay wuxuu yidhi gabadha arooskeega hana dhaafo, arrintaadana waan galaynaa buu yidhi.
Maya,
Markaaba walaalkay baad sheekaysan doontaa.
Walaalkay waa walaalka, waan is arkaynaaye.
Anu hadal waan kuu dhameeya.
Iminka wax lacaga waxuun ma keenay dabaday?
Hadduu keenana faran ku siin mayno. 2 malyuun baa laga keena, faran kuma siinay.
Waayo de gabadha ma dhilaanu.
Lacagta Waa lacagtii arooska gabadhaan ku samaynayay, 2da malyuun anaa laga keenay.
Abeed may.
Adiga sug dhabankee gabaatiga hadday dana.
Laa, 500 baa ku fardha, 1,300,000 iskeen.
Ayaad ku leedahay?
Hadi haa.
Ma aniga?
Haa.
Ilaahay waa markhaati. Ilaah haddaan 100 faran ku siiyo.
Waayo de
100 haddaan ku siiyo waad ku gubanba.
Naa inanta aabaheed iyo adigana soo jegaaga may.
Oo sheekadaa ka baxa. Aqalkaaga baan joogaa imka anu. Telefoonkayga, magacayga iyo telefoonkayga intaba ii dhig.
Naa aqalka waa kugu qoray, adiga kugu wareejiyey.
Iska dhaaf.
Maxaad uga tagtaa aqalka? Anaa kaaga tegi lahaa.
Hayso, Adaa kuu daaya, hayso.
Haye.
Anu laba aqal baan leeyahay hodana. Anaa kaaga baan aqal baan kaaga baan.
Oo goor Kuwaasi miyaan wala lahayn?
Anigaa leh kuwaas, anay igu qoran yihiin, anaa leh.
Waa yahay.
Anaana iska leh. Ma qarshi baad igu dartay lacagta aan ku dhisay aqalka ku
Naadama aan kugu diiday qarshiga, adigun baa idi weydiin waaye.
Ma adiga marka telefoon lagu weydiiyaad
Adigoo dhaxal baad ku heshaa guryahe.
Ma anigu?
Ha.
Dhaxal ku meel waan iibsadaa, lacagteedaan siistaa.
Wadda lacagta maad shaqaynaysa, so waxayga waan ku siinayay unma.
Ayaad siinaysay?
Haa, xageed ka keentay lacagta?
Aniga qarshii ma sheeganaysid.
Iminka arooska waa goorma?
Maxaa kaa galay?
Na waxba iga kale, gabadha dad ninkii meherinayaan hay arooska waa goorma?
May May, gabadha abtigeed baa bixinayo meherinaya, in hay sugin baan ku yidhi. Ha igu daalin ani.
Oo ma abtigeed ma aabaheed?
Telefoonkayga ii daa, ha ila soo hadlin aniga, hana ii soo garaaci. Aniga ad waxay naga dhexeeya dacwad iyo warqad bay naga dhexeeya.
Oo ma nin Islaanta salaali waaye, ma islaanta salaali waaye, maxaa ku shaqaynaysaa?
That's all. Ma kula hadlaan? Wax ma ku idhahdaa?
Gurigaa kugu imanaya.
Aqalkaan joogo.
Haa.
Dee xishoon maysidba. Aqalka xilka kugu adiman.
Waa ku imanaya.
Caleyk.
Maya, waa ku imanaya.
Haddii albaabka lagaa furo.
Ma waa laga furi.
Albaabka haddii lagaa furo.
Waa ku Haye.
Salaameeya.
Haye, haye.
Eega. Salaamu calaykum hooyo. Hooyo, saaka markaad baxaysa salaamo imaadana de waxaan suna malaha waxba helaan salaam nabad baad ku socot ku shaqo tagtay hooyo. Haa.
Waa iska fiicanaya wallaahi hooyo, alxamdulilah.
Shaqadii baad joogtaa hadda imika, soo maaha?
Haa hooyo, shaqadii baa iska joogaa. Ka waran aabbo?
Aabbo de mana war ma u haya, telefoon bay igala soo hadla hadeero. Waxaanu aniga telefoonkayga soo garaaci maan, aqalkaad joogna aqal xil igu leh, telefoon dambe hay soo garaaci baan ku yidhi, ma garan? Marka dee waadi iga lahaa lacagtii wuu ii keenay, iga lahaa inankii muu kuu keenay Muuse lacagtii arooska?
Haa, ii keenay deedoo, laakiin dee waxaan yidhi markaad soo rawaxdid baad yaad hooyo kicin iyo u siini ee adoo soo jeedada ku yimaada hadduu Ilaahay.
Labadii malyuun buu keenay maaha?
2,300,000 buu keenay.
2,300,000.
Haa.
Ee wuu soo biiriyay haddaa laba baan ogaa, saddexda kusoo biirshay. Waa juus, waa nin soo jeedo reer doonaye. Odaygii aabbahaa baan u sheegan ka yidhi lacagtii inanta 2 malyuun baa laga keeno, farankuma si naftaa ka baxday. Malyuun iyo shanta uu soo wareejiyo, shanta qaata. Hodhodhodho Google malyuun iyo shanta markaan u dhiibno tiisii baa baalanka jebise. Ee xaaraan bay kaa tahay, 100 faran kuma sina, 100 faran. Aa adiga hadde kolle aabbaha hoos wax ka sii maalin malayno.
Boqol ha u sheegin calaa saar baa kugu yaryar.
Aduu afkaaga iska hayso, anigaa laga keenan dhe lacag baan maalkin hadduu ku weydiiyo, anu lacag maalkin hooya maa loo dhiibay dheh hadduu ku weydiiyo, may maq waxa ku leeyahay?
Haa hooyo, haa.
Waxaad odhan hooya maa loo dhiibay, anu ma arkin lacagta.
Unbaad leedahay. Haa.
Hayo.
Sidaan isku ogaano hooyo, hayadhe yaa hooyo.
Haye hooyo, haye haye. Tii yareeta waran saaka iyadoo qureecan baan anu ka tegay.
May, way quraacata saaka. Nasiib markaan soo kaco maantiyo sii baxaysa soo qabta naal kee tegi kaale horta xabad kimisa cun baan dhoo xabad yaro kimisa way calcalaliso way socotay. Haa. Haddaan dee anu arkin waysaan bay ku bixi lahayd. Tayar way dhimatay, cunto ma cunayso ma hadda hooyo wixii la sheegayaa hayo. Laakiin laa jacayl markuu qofka
May wallahi waxaa maay jacayl maa inuu hooyo waa kala maqnaashihiina waxa iyagu ku dhimanaysee.
Dee waa kii abtiya iyo horta aroosku dhan ha nooga dhaco markaabaan sheekada galayna. Anna waxaan yidhaa garan maa dee maan ka hortagaa walaalkay yaa.
May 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 hooyo may.
Inkastay fiican tahay, qurux badan tahay inaa gabadh aqalkooga lagu doono, qurux badan tahay yaa. Arrintan arooskan dib yar dhigaynaayo. Horta arrinteenna arrinta aniga odayga hala galo oo dariiq hala nooga sameeyo.
Dee haddana waa ku calacalaya imikadana cod buu kalba isoo dhigayahay, laakiin aniga habeelkaan wadaayo haddaban eeg.
Haa, hadduu Ilaahay yidhaah. Haye haye, salaamo, haye haye.
Hayo hooyo.
Haye hooyo, hadhow markaad soo socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kooyo noo soo iibi digaag, noo soo iibi iyo kalluun iyo noo soo iibi.
Haye hooyo, haye.
Haye haye haye. Nimco iyo Foosiya iyo maxay ahayde Aragsan iyo Bilan. Dumarkii day dumarka day la shaqayn doona hadhow toole leelana ku dar yaa waa inaan ku daro. Haa, dumarkii la shaqaynaya dee fariinta waxaan fari uun Bilan baan fariinta fari mise Foosiya telefoonkayga horta ma hayaa markii ma hayaa Foosiya. Haa, waa ka. Asalaamu calaykum. Ii waran, ii waran, ii waran saaxiib. May wali xaggii walaalaan joogaay. Dee huna maanaa gardaran walaasha odog isagana waa maskaxdii madaxayga mijo ka yeele. Ma reerkaygan kasoo intaa oo dhan bas reerkayga ma dhex fadhi miyaan ka baxay? Arooskii inanta unbuu qallaasana geliya buuq iyo qallaasiya qaylo walaasha. Haa haa, maya de iminka walaalkay de wuxuu anin buu idhaafi waaye. Waxaan markaan idhi ma noqon buu haya iga yidhi anigu ayuu dhaafi waaye. Walaa de kolley waxaa qurux badan gabadhna reerkooga lagu soo doonaa qurux badan. Aqalka dulsaarkii ma qurux badneed, aqal dee dumaashi joogtee dee dikasta dumaashada dahab tahay waxba ii dhimayn. Haddana dee maxay ahaydey kolley dee aqalkaagan baa lagu ciil baxaaye saabaan aqalkii aad ku noqotid baan isleehay. Haddii dee walaalkay hadduu xal nooga helo ninka. Haa, dee dumarka asxaabteen oo dhan u sheeg, qolada jamceen oo dhan u sheeg hadduu Ilaahay yidhaah Khamiista soo socota hadduu Ilaahay yidhaah iyo doonista is arag wuxuu dhacayaa Isniinta, Khamiistuna waa Khamiista doonista sida dee inanku ii sheegayay. Haa haa, hadduu Ilaahay yidhaah marxaba. Dee hawsha kale ila galo oo de wixii dee naga loo baahan yahay iyo dee anigu waan isku biiray dee too dee dhan kasta buuq bay kaga socdeen. Bal kaale iniga ay qiil bixin, bal kaale ila shaqeeyo oo yaa hey alaadna Foosiya markaan baad iska dardartaa dee ayaa kale haddaa hawsha loo dhiibi lahaa inaga oo iniga ahayn adiga iyo Bilan iyo Aragsan iyo dhammaantiisa soo wada raaca kaalaya. Haa, haya, marxaba, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah xaafadda waa dee galabta u kaalaya oo aan sheekaysano hadduu Ilaahay yidhaah. Lacagtana waa nii dhiibay wixii hawl wixii dee sidii iniga adiga dee dhawaan gabadh bixiyay oo iga galgaroone. Haa, marxaba dee, haye haye. May inanku hooyo male, hooyo male, may male inanku hooyo. Haa, beste kolley faamihigiisu waa imanayaan hadduu Ilaahay yidhaahdee. Haye huna, haye, marxaba marxaba. Eeg Malyuun Faaraxna iloobina u sheega. Haye, salaamu calaykum daaye, waani salaamaya. Haye, salaama.